Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaad la socotaan, labadii maalmood ee ugu dambeeyey halkan waxaa joogay laba wafdi oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, oo halkan u joogay inay ku galaan wadahadallo la xidhiidha masiirka Soomaaliya, iyagoo daba socda kulankii labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku yeesheen magaalada Jabuuti. Nasiib darro waxaa inaan sheego in kulanku noo qabsoomi waayey oo aanu shirkaasi dhicinin, kadib markii wafdiga ka socday ergada Somaliland ay la yimaadeen shuruud aan dhihi karo runtii meesha ma qaban, aynay suuroobi weyday in shirkii uu noo qabsoomo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya meel kastuu joogo inaan laga quusan doonin wadahadallada oo ay sii socon doonaan. Waxaanu principally isla garannay inaannu dib ugu noqonno magaalooyinkii laga yimid oo aan lala tashado madaxda qaranka, kadibna wejiga labaad iyo shirku siduu mar dambe u dhici lahaa laga fikiro. Marka waa soconayaan wadahadalladu insha Allahu tacaala, waxaana lagu gaari doonaa natiijo iyo midnimo Ilaahay idankiis. Waa mahadsantii.
Waa hagaag, sacaad wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wafdida Somaliland waxa ay sheegtay in kulabadii hore ee la yeeshay principally lagu heshiiyey inaanay dowladda kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya guddida u hadlaysa aanay ku soo darin shaksiyaad ka soo horjeeda ee ka soo jeeda Somaliland. Kadibna waxay sheegeen in maadaama sidaa la isla ogaa ay shuruudihii wadahadallada ay dowladda Soomaaliya jebisay. Arrintaas adigu sidee ayaad u aragtaa? Ta labaadna aan ku raaciye ee cabashada kale jirta waxa weeyaan waxyaabihii lagu heshiiyey inaanay waxyaabo badan qabsoominba, dibudhacuna oo inta badan ka socdo dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxaad ka odhan lahayd labada qodob?
Runtii waa jirtay Somaliland inay mararka qaarkood tidhaahdo ergadayaan lagu soo darin dad ka soo jeeda Somaliland, laakiin hore way u dhacday dhowr jeer inuu ka soo qayb galo dad ka mida ama ka soo jeeda Somaliland. Iyaga kumay adkaysan, shirarkii hore way ka soo qayb galeen dad Somaliland ka soo jeeda. Runtiina uma aragnaba annaku inay qiil saxa tahay, sababtoo ah waxa wada hadlaya waa laba dowladood, ama waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Marka waa ergada qolana qolo ergadeeda uma qori karto. Xagga shirka iyo wixii ka soo qabsoomay fulin la'aantooda way jirtaa. Shirku ilaa 8 kulan ku dhowaad baa dhacay, ilaa 2012kiina shirarku way socdeen. Laakiin runtii waxaan dhihi karaa inay shirarku socdaan baaba wanaaga, waayo waxaa lagu dhisayaa kalsooni baa lagu dhisayaa. Hadda ayaa la geli lahaa qodobadii ugu adkaa iyo arrimihii masiiriga ahaa, waana ka xunnahay inuu baaqdo oo weliba maaragtay mas-uuliyaddana aan dhihi karo waxa qaadaya ergada ka socota Somaliland.
Waa tahay, mudane wasiiradoo mahadsan. Shirkaaga jaraa'id waxaad ku bilowday wada hadallo oo dhexmarayay laba dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland. In badan dadka Soomaalida mise koonfurta ka soo jeeda waxay sheegaan in Somaliland aysan ahayn dowlad, ay tahay dowlad goboleed. Haddii idinku dowladda federaalka aad u aqoonsan tihiin in Somaliland ay tahay dowlad markaasi ay jirto, maxay tahay sababta calankii Somaliland oo hotelka lagu shiray uu ku taagnaa loo dejiyey?
Horta marka ugu horraysa Soomaalidu dowladdii dhexe ay wada lahaydna waa tii burburtay 1991dii. Haddana waxaa loo socdaa in dalku nidaam kaleoo ka duwan kii dowladda dhexe qaato. Welina lama samayn erebixin loo isticmaalo statiska ay ka tirsan tahay dowladda federaalka ah. Meelo badan baa loo isticmaalaa, dowladda Puntland baanu nidhaahnaa. Taas micnaheedu maaha inaannu dowlad madax bannaan u aqoonsannahay Somaliland, dowladda dhexe uma aqoonsana, laakiin waa ereybixin aan weli la samayn waxa lagu magacaabayo maamulada ama dowladaha ay dhici karto inay hoos yimaadaan dowladda dhexe Soomaaliya. Markii baarlamaanku shiro ee dastuurka hadda gacanta lagu hayo lagu heshiiyo ayaa ereybixin loo samaynayaa dowladaha, ayaa erebixin loo samaynaya qofka ka madaxda, ama madaxweynuu noqonaya ama wax kale magac kalea loo bixinaya. Marka maaha inaan anigu dowlad u aqoonsanahay Somaliland.
Laakiin labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya markii Horreysay ee ay kulmaan waxa ay ku saxeexeen waraaqihii lagu heshiiyey inay kala saxeexeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Somaliland. Arrintaas maaha aqoonsi, waa wax caadi soo maaha?
Wax caadiya weeye oo mar kasta oo la kulmo saasaa la qoraa. Waxyaalo badanna waa la xirinayaa oo ay ku jirto in wadahadalladu ay socdaan oo aan dadka xasaasiyadooda iyo waxay dhibsanayaan aan la wada goynin oo la wada taaban baa ayaa dowladdu ay tixgelinaysaa.
National TV, Cali Macalin. Sacad Wasiir, maxaad is leedahay shirkan ma aha shirkii ugu horreeyey ee Somaliland iyo dowladda isugu yimaadaan? Main pointiga sababta arrintan keentay markii afraad ayadoo la joogo la rabay in hor loo socdo, main pointigana muxuu yahay? Waxbaa meesha ku laaban, inteed saaraysaa qaladka arrintan dhacday?
Khaladka waxaan saaraynaa ergada Somaliland oo sidaan sheegay la yimid shuruud aan meesha qaban, waayo waxay yidhaahdeen dad waxaa ku jira ka soo jeeda Somaliland. Waa run, dowladda dhexe waxaa ku jira dad Somaliland ka soo jeeda sida la ogyahay. Dowladda dhexena ergadeeda markay soo dirato iyada ayaa u madax bannaan. Midda labaad, liiska waa loo gudbiyey iyadoo aan laga soo tegin Hargeysa iyo Muqdisho ayaa liiska loo gudbiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Biixi loo gudbiyey. Hadday wax ka qabaan ma ahayn markii dowladdan aan walaalaha nahay ay maalgelisay ee dadkii halkan keentay inay wax diidaan ma ahayn. Markii hore liiska loo gudbiyey bay ahayd inay hadday concern ka qabaan ama wax ka qabaan ay sheegaan. Waa mahadsanta.
Mudan wasiir, shirkan
Waa ka bax.